Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa soo bandhigay taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona maanta jawigu uu ka bedelaa sidii hore. Waxaana kala qayb galay munaasabadda dabaaldega bulshaweynta reer Laascaanood gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ay ka mid ahaayeen arrimaha gudaha, caafimaadka, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Mayno dhammaantood Kulmiye soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uuna inoola joogo musharaxii madaxweynaha mustaqbalka dhow hdiila ay yidhaahdo iyo xukuumaddii golaha wasiirada qayb ka mida. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Laascaanood, maanta waxaa u soo baxdeen inaad muujidaan xuduuddiinna idinkoo taageeraya xisbigiinna Kulmiye. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha?
Waad ogtihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo maaha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo maaha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey.
Idinku keennay labadii nin siyaasaddii ama maamulkii iyo dawladdii Kulmiye ee sannadihii u dambaysay hoggaaminayey, ninna uu yahay madaxweynihii 6da 7da sannadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa.
Afar, waxaynu ku daraynaa horumarkeena iyo berrinta ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka carruurteeda oo aynu dhisno. Haddaanu Kulmiye maanta halkan hoo doonaynaa, Kulmiye iyo xukuumadiisu Sool iyo Laascaanoodba intaa u taalla. Halkan Laascaanood may ahaan jirin Kulmiye ka hor intaana dowladdiisu qaban. Waxaynu ognahay jaamacadda waxaan ka qaybgalay Kulmiye iyo xukuumaddiisu wixii nabadgelyada ay ka qabteen ee ilaa maanta heegan u yihiin ayaanu ku doonaynaa codka. Ma nihin xisbiyo cusub oo malacawaala oo iminka meel bar bannaan wax ka bilaabaya. Walaalayaal, anagu waxaanu leenahay wixii horaynu qabannay, wixii qabyo ah waxay u qabiyoona baanu garanaynaa, waa xalinaynaa. Wixii naga qalocsamay waa toosinaynaa. Qorshe dambe oo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa. Reesool waxaanu ku baaqaynaa Somaliland mida oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto. Hore waanu sheegnaa shanta sane soo socda qorshaanu haynaa waa kaa. Reesool waxaan leenahay waxaanu ku ducaynaynaa in mustaqbalkeedu mid wanaagsan noqdo. Madaxweynihii hore waddaduu jeexay ee nabadgelyada ee horumarka ayaynu sii wadaynaa. Cidii qaldamana waa toosinaynaa. Dhag u dhigi mayno dad iminka weel maran sitaa oo waxay ku hadlayaan waxaan yeeli doonaa, waxaan yeeli doonaa. Annagu waxaan leenahay waxaana waa qabanay, waxaana waanu saxaynaa, qorshaha cusubna waa saxaynaa. Saasaynu Kulmiye kula horgelaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Sool. Waa mahadsantihiin. Salaadii jimcaha dhow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maanta 16-ka iyo codkiina oo Kulmiye siisaan. Wasalaamu calaykum.
Amiir Siciid Bile, Bulsha TV.